Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. War cusub oo Suudaan, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta xiriirinaya ku saabsan ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa, iyo dhacdooyin kale oo waaweyn oo ku saabsan in ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoojyada Bariga Dhexe ee Steve Witkoff la yidhaahdo uu qorsheynayo in uu la kulmo ergeyga iyo madaxa wadaxaajoojyada Xamaas ee Khaliil Al-Xayya la yidhaahdo. Arrintan Israa'iil madax xanuun iyo niyajab bay ku tahay, maadaama ay muddo ay hortaagneed in Xamaas iyo Maraykanka aysan is arkin, laakiin xaqii reer Falastiin ayaa soo dilaacay. Barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa arrintaasi. Qodobada kale ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil iyo Gaza ayaa iyaguna barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa, balse marka hore barnaamijkeenna haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe inoo saar. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo lamid ah oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan uga hadalnaa si maalinla ah. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa arrin weyn oo Carabta, Khaliijka, Suudaan, Imaaraadka, Maraykanka intuba ku saabsan ayaanu barnaamijkan ku bilaabaynaa. Dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa toddobaadkan waxa uu booqanayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka sida Donald Trump iyo sidoo kale wakiilada kale ee Maraykanka. Arrimo kala duwan ayuu dabcan u tegi doonaa, laakiin laba arrimood ayaa u weyn, midda kalena waa midda soo saddexaysa oo Suudaan ku saabsan. Arrinta ugu horeysa ee Maxamed bin Salmaan uu u tegayo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxay tahay in diyaaradaha F-35 la yidhaahdo ee Maraykanka uu soo saaro ee casriga ah, 48 xabo oo ka mid ah, in laga iibiyo dalka Sacuudi Carabiya. Marka arrintaasi waa qodobka ugu horeeya Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudigu ay Maraykanka ay ka doonayaan. Maraykanka marka arrin kale ka doonaya Sacuudiga isagana markiisa. Arrintaasi waxaa weeye in Sacuudi Carabiya ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan Israel. Taana waa waxa Maraykanka uu ka doonaya Sacuudiga. Marka labadaasi midna Maraykanka doonaya, midna Sacuudi Carabiya ayaa doonaysa. Marka arrin kale oo saddexaad oo aan meesha oolin ayuu Maxamed bin Salmaan uu doonayaa in uu dabcan miiska uu soo saaro oo saameynta Trump iyo Maraykanka isagoo ka faa'iidaysanaya kulankaasi, taasoo ah doorka Imaaraadka Carabta ee dagaalka wadanka Suudaan, maadaama Sacuudigu uu aad uga soo horjeedo, khilaafsan yahay burburka iyo dagaalada Imaaraadka Carabta uu ku hayo wadanka Suudaan. Wargeyska weyn ama websiteka weyn ee Middle East Eye la yiraahdo ayaa ku waramaya in dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan dabcan la filayo in uu olole weyn uu ka bilaabo Aqalka Cad iyo Maraykanka, islamarkaana Donald Trump uu ku qanciyo in dabcan la maxkamadeeyo, Maraykankana uu dabcan amro in Imaaraadka Carabta uu joojiyo kooxda RSF ee uu taageerayo ee xasuuqa ka geysanaysa wadankaasi, maadaama labada nin asbuuca soo socda Aqalka Cad ay ku kulmi doonaan. Arrintan dabcan waxay qayb ka ahayd baa layidhi kulan hordhac u ahaa kulankan oo labada telefoonka ay ku wada hadleen, ama kulankan inta aan la qorsheynin waqtiga uu dhacayo ka hor toddobaadkii hore ayaa telefoonka waxaa ku wada hadlay Maxamed bin Salmaan iyo taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Suudaan, taliya Cabdulfitaax Al Burhaan. Waxayna ka wada hadleen bal in Sacuudigu arinta Suudaan uu soo saari doono miiska marka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka uu tago. Arrintaasina madaxweynaha ama taliyaha ciidamada wadanka Suudaan iyo dhaxal suguhu meel bay isla dhigeen. Waxay yidhaahdeen waa wax wanaagsan, annaguna miiska ayaanu soo saari doonaa marka Trump aanu hor fariisano. Marka dagaalkii bilowday Abriil 2023kii ee ka bilowday wadanka Suudaan ayaa xasuuq isku bedelay, taasoo dabcan keentay in Imaaraadka Carabta xitaa dalalkii Afrika sida Soomaaliya oo kale ay dabcan ay lugta u geliyeen dagaalkaasi. RSF ayaa la wareegtay magaalada Alfashir la yidhaahdo oo ah caasimadda waqooyiga gobolka Daarfuur, halkaasoo kadibna xasuuq, kufsi iyo dhibaatooyin ay ka geysteen bishii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa si ina la-aan ah u taageeraya RSF, hub fara badan buu siinayaa Libiya, Jaad ilaa iyo dalalkii xitaa Soomaaliya. Dekeda Boosaaso ee Puntland ku taalla ayaa hubkii looga daadgureynaya, sida isla wargeyskan la yidhaahdo ama wakaaladan la yidhaahdo Middle East Eye ee ku waramayso. Dekeda Boosaaso Abu Dhabi ayaa maamusha dabcan, inkastoo Abu Dhabi ay beenisay inay wax diyaarada ah ay halkan Boosaaso iyo Soomaaliya ka qaaday oo hub u wada RSF iyo dagaalyahano Colombian ah.
Marka ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda amniga wuxuu yidhi: annaga haddii aynu nahay dowladda Soomaaliya waanu xaqiijinay, waanu ognahay in diyaarado saanado kala duwan wada ay Puntland ka baxaan Boosaaso ayna aadaan Suudaan, walow Puntland arrintaas iyana markeedii ay beenisay. Laakiin aynu si kooban u eegno Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta doorkan iyagu laftirkooda labadooda Suudaan ay ku lahaayeen. Markii Cumar Xasan Albashiirkii Suudaan la riday, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta dhaqaale xoogan waxay ku bixinayeen in dabcan dowlad rayid ah meesha aysan imaanin oo military uu sii haysto ama keligii taliye ee wadankaasi inuu sii haysto. Markii ugu dambeysayna Sacuudiga waa tii Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay kala taageereen labada jenaraal ee hadda dagaalamaya. Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dalalkii ugu waaweynaa adduunku intooda badan waxay la safteen ciidamada militariga ee wadanka Suudaan, halka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo yaryar ah iyaguna oo dabcan Kenya marka qaarkood la sheego inay iyaguna ay la safteen dhinacan iyo RSF. Marka Imaaraadka ayaa toddobaadkan waa tii aynu kasoo hadalnay in Imaaraadkii rag u qaabilsan arrimaha dibadda ay ugu dambeyntii ay hadleen oo waxay yidhaahdeen: qalad weyn ayaanu ku samaynay wadanka Suudaan inaynu taageerno RSF, waanu ka xunnahay bay yidhaahdeen. Laakiin arrintaasi wax hadda kama tarayso maadaama xaaladii ay meel xun ay marayso, shacabkii reer Suudaan la dhibaataynayo oo had iyo jeer kufsi, dhibaatooyin iyo wax walba loo geysanayo. Xitaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay arrintii gaartay oo meeshaasi ay hadda maraysaa, oo waxaa laga yaabaaba in dembiyo dagaal oo ka dhacay Suudaan awgeed in maxkamadda caalamiga ah ay dabcan ay raadiso ninkan RSF hogaaminaya ee dalkaasi dhibaatooyinka ka geysanaya. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag kulankan toddobaadka dambe Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ka dhacaya ee arrinta Suudaan miiska lasoo saari doono iyo in taliyaha militariga ee wadanka Suudaan iyo Maxamed bin Salmaan ay wada hadleen. Arrintan maxay ka tari doontaa? Ma suuragal baa in Maraykanka uu soo jeesto uu yidhaahdo Imaaraadka Carabta ayaa qaska wada oo taageeraya kooxa suuqa geysanaysa wadankaasi? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobkii ugu weynaa weeye qodobkaasi oo aan barnaamijka ugu talagalnay, waana ka gudbaynaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan u galaynaa. Wargeyska weyn ee The New York Times ayaa ugu dambeyntii bannaanka keenay xog aad u weyn oo shaacisay in shacabkii reer Falastiin xaqoodii uu soo dilaacay. Israa'iil oo in muddo ah hortaagneed in Maraykanka iyo Xamaas ay is arkaanna waa laga guulisay ugu dambeyntii. Wargeyskan The New York Times ayaa ku waramaya in ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka Steve Witkoff uu qorsheynayo kulan foolka fool ah inuu la yeesho Khaliil Alxaya oo ah madaxa wada xaajoojada ururka reer Falastiin ee Xamaas la yidhahdo. Kulankaasi oo aan weli la qorsheynin goorta iyo goobta uu ka dhacayo ayaa la filayaa inuu diiradda saari doono xabad joojinta mustaqbalka ee magaaladaasi. Marka ugu dambeyntii reer Falastiin xaqoodii ayaa soo baxay, iyagii iyo Maraykankii way ishor fadhiisanayaan, waa la isdhegaysanayaa, waa la shirayaa, sida waxay u wada hadlayaan laba dhinac oo wada siman oo wada xaajood ku jira. Taasna Israa'iil waxay u tahay guuldarro weyn oo aan marnaba u wanaagsanayn. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi iyo qodobadii kale ee aanu barnaamijkan uga soo hadalnay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto si macluumaad kuwan la mid ah oo aad si maalinla ah u hesho.